Duubabka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaanay ganafka ku dhufteen hub la sheegay in lagu soo qabtay degmada Baki ee gobolka Awdal, taasi oo warbaahinta uu soo bandhigay badhasaabka gobolka Awdal. Salaadiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Degmada Baki bay taallay, guri dawladdu leedahay taallay, xafiis maamul bay taallay. Degmada Baki baa iska lahayd, degmada Baki baa iska lahayd. Stoorka ay taallay, maqsiga ay taallay, dawladdaa lahayd. Bahalka xukuumaddu way ogeyd, kolba ciddii xil haysay ilaa wakhti hore way soo ogeyd. Alaabta meesha laga qaaday alaab la og yahay oo xukuumadda iyo cidda ku xaqale o dhan ba ay og tahay bay.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay arrinkii sidaa ahaa ee laga wada warhayey in maanta duulaan inta la qaado 15 baabuur laysdaba dhigo, sidii wax argagixisadii ugu weynada soo qabanayo, alaabtii inta la galay aqalkii la jabiyo, alaabtii lasoo gurto la yidhaha waa argagixisay iyo Al-Shabaab baa ka dambeeyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Weliba la sheegay inaan iyadoon cidna lahayn, la sheegay weliba in dadna loo hayo, dad kalena la daba socdo. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa inay tahay been abuur arrin.
Gabilay marka odayaasheedii aan nahay ma ogin wax ama Somaliland ku lidiya inay dhex yaallaan meelahan, ama wax jaarka dawladaha jaarka annahay ku lidiya inay meelahan dhex yaallaan maaha. Waxba taariikhduu leeyahay iyo siduu u dhigan yahay iyo intuu daxalaystay iyo intuu dhulka dul yaallay waa la iska garanaya.
Wuxuu yidhi alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Ma aha waxa weeyaan waar wax khatar inagu aan hellayna ilayn macquul bay hayd. Maxaa boodsiiyey dawladaha jaarkaa? Maxaa u boodsiiyey? Waxa weeyaan dawladahana waxaan leenahay waar waxaa waxba kama jiraan, cid kasta innagaa iska naqaana.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee duubabka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ay beeniyaan hub la sheegay in lagu qabtay gobolka Awdal. Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, TV-ga caalamiga ee Somali News, Boorama.